Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay kusoo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Waa channelka daawanaysa, waa Canshuura Official.
Haddii aad ku cusub tahay,
please nagu soo biir, family kusoo biir.
Subscribe.
Ha, wax walba share, share, like, comment.
Insha Allah.
Insha Allah.
Farxad ayay noo tahay haddii aad nagu cusub tahay.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada asxaabee.
Aad iyo aad.
Caawada program kale idiinma wadno. Meeshaan tacsi ayaa ka diraynaa. Tacsidaas oo u dirayno walaalahay reer Cadaay, Cabdiraxmaan Cadaay, Xasan Cadaay.
Cadaay dhammaan.
Dhammaan.
Dhammaan reer Cadaay waxaan leenahay
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reer Cadaay caawada aabbahood ayaa ku geeriyooday, Cadaay Maxamuud Cumar oo ahaay haliyey Soomaaliyeed oo bulshada caan ku ahay dhexdeeda ayaa meeshaas ku geeriyooda caawa.
Aad iyo aad. Fiican, maasha Allah, bil oo bil barakaysan.
Bil barakaysan oo geeriyooday.
Si fiican.
Habeen jimcaad oo geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Dhammaan reer Cadaay tacsi ayaa u diraynaa. Cumar ma yaqaanan, laakiin Cumar waaye.
Waa Waa maqlay magaciisa.
Adeerka, adeerada u maray halkan tacsi.
Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeer Allah u naxariisto dhammaan ehladii iyo qaraabadii oo ku geeriyoodana. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anaga dhammaan naga wada dhinta adeer. Marka
Dhammaan waxaan u marinaynaa reer Cadaay tacsi ayaan halkan u marinaynaa, oo aniga u horeeyo Cabdiraxmaan Cadaay, oo waxaan nahay lafulaaley, qofta taqaanaa taqaano Ama lafta dhabarka.
aad iyo aad.
Cabdiraxmaan waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista aabbaha. Dhammaan anaka dhanoo na wada dhaafay. Tacsidan caawa halkan waxaan usoo fadhiisanay inaan ka tiiraayeysannahay, aana ka tacsiye gudanayno insha Allah. Xasan Cadaay sidoo kale insha Allah.
Dhammaan, dhammaan.
Dhammaan heer Cadaay intaan kasay intaan kasaynin Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Intaan iloobin. Si fiican.
Aabbaha waana wada dhaafay, anaka dhan ayuu aabba noo ahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka kasoo tagno, aabba Cadaay Cumar Maxamuud Cumar wuxuu ahaay haliyey Soomaaliyeed, Soomaalida dhexdeeda caan ku eh, cibaadada ku fiican.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan leenahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Qabrigiisa Ilaahay waasiciyo.
Ilaah waasiciyo. Marka halkan waxaa caawa usoo fadhiisanay inaan ka tiiraayeysannahay oo tacsidaas aan la qaybsanayno asxaabta dhan oo igu xiran Canshuura Official ku xiran. Aabbahaas ayaa caawa naga geeriyooday, dhammaan anaka dhan oo naga geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin haliyey oo caan ku eh. Marka Cumar ayaa kusoo dhaweeyay hadalkiisa.
Si fiican, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan wax yani gurigiisa saxda ayuu fiday Ilaahay maaragtay.
Sax oo.
Jannada Firdaws Ilaahay ha ka waraabiyo.
Jimcada lama helo. Qof kasta jimcada waxaa kuri nasiib waay.
Si fiican. Iyo bil barakaysan ayadoo.
bil Ramadaan Bil barakaysan qoftii dhimatay waxa waaye, maasha Allah, waxaan dhihi karnaa maado fiican oo loo baahan yahay oo maalinkaas qoftii inay baxdo waxaa kuri markaas maalin ka fiican maba jirto.
Maalin ka fiican ma jirto, si fiican. Maalin jimcada iyadoo tahay iyadoo bil barakaysan.
Maalin Jimcad. Bil barakaysan oo shaydaanka xiran yahay qoftii heshay waxa waaye adduunyada qoftaas iyadaa nasiib u leh.
Si fiican.
Kolley dadkii oo ka tagay iyo ehelkii oo ka tagay ayaa xanuunsanayo. Geerida xanuunkay leedahay waa la ogyahay. Maanta waxaa kaloo ka dhintay ehelkaas gabar kale reer Cadaay adeer u yihiin oo Maxamed Cadaay dhalay ayaa iyadana ku geeriyootay meeshaas.
Allah yarxam.
Laba geeri oo aada u xanuun badan waaye. Waa idinla dareemi karnaa, waana idinla qereysanahay, waa idinla qaybsanaynaa tacsida. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad.
Laba qofood ehel ay ka baxday dheeldheel ma ahan. Xanuun badan ayay dareemayaan. Marka waa idinla qaybsanaynaa wallahi.
Si fiican, Ilaahay maaragtay samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Taas ayaan leenahay. Waa la wada dhimanayaa, adduunkan waa la wada tegayaa.
Sax waa wallahi.
Qof walba waqtigeeda ayay sugaysaa. Marka
Ilaahay u naxariisto. Asxaabteena dhan oo igu xiran, faatixada usoo mara ehelkaas labada qofood ay ka geeriyootay.
Geeri waa ogtiin xanuunkay leedahay. Hal qof markay kaa dhimato ayay aada u xanuun badan tahay. Laba qofood ehelkay ka dhimatay oo Maxamed Cadaay gabadhiisa aa dhimatay maanta galabta, saakay dhimatay yiri. Waa lasoo duugay. Geeridii intii lagu maqnaayna aabihii gadaal ka dhintay. Marka waxaan leenahay tacsi aada u xanuun badan waaye. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaas qofood, Ilaahay waxaa kuri ha u booga dhayo. Ilaahayna labadaas qofoodna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Maalin barakaysan ayay dhinteen labadoodaba. Aabaha wuxuu dhintay caawa Jimce ah, gabadhana waxay dhimatay caawa iidana god u hooyatay. Marka caawa Jimce god u hooyatay, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Qaraabadaas, dadkaas ay waxa kor labadaas qofood ka baxeen, dhammaan waa u tacsiyeynaa. Maxamed Cadaay u tacsiyeynaa, Cabdiraxmaan, Xasan Cadaay, dhammaan waa u tacsiyeynaa. Heer Cadaay, gabar iyo wiilba, tacsi ayaan halkaa u marinaynaa.
Intaan ilownay intii wixii kaleba.
Khaasatan Cabdiraxmaan Cadaay walaal u marinaynaa, khaasatan heer Cadaay oo dhanna halkan ayaa u marinaynaa.
khaasatan
Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Aabihiin ayuu intaas idii soo korshay, intaas idii kusoo dadaal, ducadiisana Ilaahay idii waafajiyo. Sida insha Allah oo waxaa kura anakaba aa u dareemeyno, ininka ka daran ayaa u dareemeysiin. Marka Ilaahay u naxariistaan leenahay.
Marka waxaan dadka dhammaan ummadda dhan waxay leenahay kale yani adduunka waa laga wada tegayaa.
Sax wa.
Bil barakaysan waa lagu jiraa, laga faa'iidaysto, bil cibaado ah, bil oo maasha Allah waxay maxay to oo Rabbi maaragtay cibaado badan lagu weydiisto, lagu baryaa lagu jiro.
Iyadoo hadda cudurka xumaa iska socdo, bil barakeysana lagu jiro, ducada in la badsado insha Allah. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay nama moogo kolley. Waxaa kuro dalkeenana waxaa kuro jiridan si xun ayay u saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay waxaa nooga soo gargaaro. Anaka dowladdeena dowlad iska difaaci karta ma ahan. Isbitaalka dadka la jiifiyayo, xataa oksijiinka lagu xirayo xataa ma haysano. Dhibaato aada u weyn ayaan ku qabnaa. Ilaahay nama moogo. Ilaahay waxa waaye nama dayacayo. Qofta Ilaahay ku xirnaato mar kastaba Ilaahay agtiisa, annaka daawada Ilaahay agtiisa ayaan ka sugaynaa. Dalalkii hadda oo caalamiga isku sheegayay ayaa waxaa kuri maalintii 400, 500 oo qofood dhintooyeysaa. Marka wallaahi waxaa kuri aada ayay xanuun badan tahay. Qofaa dhimato marka lagu yiraahdo, cudurkii u dhimato lagu yiraahdo, wadankeena haddana khaasatan ay ku dhimato lagu yiraahdo, waa kasii xanuun badan tahay. Sababtoo eh waxa waaye waxaa lagu yiri dad intaas oo 100 qofood ku dhow oo intaasoo qof maalin dhexdaas waxaa layiri korontada ayaa ka danta, qaarna way ku dhinteen, qaarna halis ayay ku galeen.
Marka badbaadiyo wadanka. Waxyaabo badan ayaa hadda maaragtay ka jiro, siba wadamada hadda waxaa jiro magaalooyinka daad ka jiro, ayagana daad badan ku furmay, yani biyaha soo fakadeen Qardho iyo meelahaas. Maaragtay Ilaahay badbaadiyey dhammaan.
Iyagoo haa biyihii daadka saas oo iskaga jireen oo asalba daadka dad badan ku dhammaanaya oo rafaadka daadka iyo adduunyo iyo waxaa kuro dagaalo dhinac kale iska haysteen oo loo taas loo adkeysanayo. Haddana hadduu cudurku sii darsoomo, kawar maxaa leedahay?
Wallahi waa wax maaragtay.
Kawar. Aad xaalad iyo aad iyo aad u adag waay.
Ilaahay dilaa dhinto horta, Ilaahayna badbaadiyey. Midda kalena waxa waaye hala dadaalo.
Haa. Horta Ilaahay inta ugu Talagalay waa baxayaan, laakiin waxaa liyi sideedaba dadaalka kama daraa liyi mogta. Haddii aad dadaal haysan, kawar.
Ilaahayna Ilaahay caawiyo ummadeyna. Waa wadankeena waa rafaadsiin maaragtay, waxyaabo badan oo iska jira. Ilaahay nabadda Ilaaha siiyo horta.
Haa wallahi billah.
Xamar iyo Soomaaliya dhammaan waa aragtay, way rafaadsiyihiin waxoogaa.
Taasaa been ahay wallahi.
Ilaahay farji Meel fira Ilaahay
Haa. Wallahi farad baraka qaba Ilaahay hanoo furo. Waxaa kura dhib meel kastoo iska jiraa horta. Annagaba hadda waxaa kura guryihiisaan lagu aruursan yahay, iyadoo guryihiisaan lagu aruursan yahay, dadkii oo shaqaalaha markay soo jirdaan oo kale inta mushaarkooda iska leeyihin, laakiin dadkeena kawarna qutiliyun raadiska ahay oo iska dhiban oo iyaga xaaladooda adag tahay, maxaa ku qiyaasaysaa?
Wallahi waa wax waa yani waxa laga xanuunsado horta, waa xanuun badan tahay, ma fahamtay?
Hay. Aa wallah.
Waxaa wadan guriga joog haddii la meeshaas
Haddii dadkan soo bandow lagu soo rogo, qaaraa waxaa kora suuq ka ganacsadaan, qaaraa waxaa kora dhuxul gadaan, qaaraa gaari gacan alaab ku gadaan oo ku riixaan.
Haa, guriga joog haddii la yidhaahdo. Meeshaas maalintii ayay maaragtay waxay cunaan habeenkii ama maalintii ay raadsadaan.
Haa, nolol maalmeedka haddii aa adiga ku dadaalayso oo lagu yidhaahdo banda waa jiro.
nolol maalmeed. Dhib baa rafaad waay.
Kawar. Haye.
Ileen
Ma xanuunkaa iska ilaalisaa, ma baahidaa iska ilaalisaa, tee iska ilaaline?
Wallaahi baahi horta waa xanuun badan tahay idan.
Aa wallaahi billahi, baahida aad ayay u xanuun badan tahay. Dhib ayaa iska jiro, Ilaahay ha nooga soo gargaaro dhibka jiro ayaan leenahay.
Ilaahay caawiyo ummadeena.
Ummadeena islaamkana Ilaahay ha caawiyo. Markii rafaad saa-ida waxaa kore asal iska haya qutilooyinkooda la daalaan dhacaya, haddii ay ku darsadaan wallaahi xanuunaa jira guriga joog, taasna waxaa kore wallaahi dhibkeeday leedahay. Hadda aabbaha nagu maleeyahayo inuu xanuunka u geeriyooda, aabba ayaamaha iska xanuunsanayo oo wuxuu ahaayey sokor qabo oo iska xanuunsanayo, dhiikar iyo waxyaabahaas iyo sokor iyo geeriyooda. Xanuunka hadda jiro la sheegayo maya, ayaamahan uu iska xanuunsanayo oo yiri. Marka waayeelnimana waa iska timid, tiisana waa gashay.
Ilaahay amarkiisa waa iska jirtaa.
Marka saxaabi, saas ayaa kusoo gabagabeynaa clipkan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, insha Allah.